TV-gii qaranka iyo wasiir Alqabyaala iyo wasaaradda warfaafinta iyo Xasan Dhiiqo iyo Damushaab, waxaan weydiinaynaa: war aawey? War magacii Soomaaliyeed xaggee dhigteen? War TV-gii qaranka muxuu qabanayaa? War wasaaradda warfaafinta iyo u shaqaysaa? Ma Al-Shabaab bay u shaqaysaa? Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaal. Waxaan ahay nimaan la malayn karin maalin diriireed. Libaaxyadii oo ruqaansaday iyo ceebta, foolxumada iyo dhabarjabka Damushaab iyo TV-gii qaranka ummadda Soomaaliyeed maanta ku dhigeen. In sariigta baanahay, sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo Soomaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan, xilli kasta iyo wakhti kasta idiin tahayba, hambalyan waxa weeye hawada idiin soo marinayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Caawa waa habeen dabaaldega, waa habeen farxadeed, waa habeen gobonnimo, waa habeen sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waa habeen aan odhan karo habeen ka duwan habeenada weeye. Waan faraxsanahay, misana bal hadda eegay, haddana waan cadhaysanahay. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waajibaadkii aynu u dirsannay ummad yahay Soomaaliyeed way ka soo baxeen. Maanta waxaynu joognaa koobkii Afrika. Ummadda Soomaaliyeed caasimadii Muqdisho caawa way ribanaysaa, hadday waa saaltaynaysaa baan kur, waxay la saaltaynaysaa waa farxad iyo isu soo bax iyo gobonnimo. Hadda eegay, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaal. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee burburkaynu aragnay iyo ba iyo hoogga iyo balambarka iyo madax kuti in 32 sano ay ragaadinaysay, maanta caalamka iyo Afrikaba waa isbarnay. Koobkiina caawa Muqdishuu yaallaa. Laakiin waxaan doonayaa Damushaab iyo Xasan Shiikh iyo wasaaradda warfaafinta, eegay dhabarjabkay ummadda Soomaaliyeed ku riday. Haddaad ogeydeen iyadoo shalay dalka iyo dadkaba boobaysa, maantana magacii iyo sharafkii iyo qarannimadii iyo magaceennii bay la dagaalamayaan. Wasaaraddii warfaafinta qaranka Soomaaliyeed meeda? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, wasaaraddii qaranka Soomaaliyeed ee warfaafintu meeday? Xaggay jirtay? TV nin sida youtuber baan odhan karaa dee, nin youtuber ah oo TV uu leeyahay oo ganacsado ah ayaa wuxuu soo tabinayey cayaartooydii Soomaaliyeed oo niyadda iyo qalbiga waryahaasi, waxaan ku yidhi, marna waa fadhiisanayay, marna waa kacayay, marna waa istaagayay, marna waa qaylinayay. Inuu garoonkaa ku dhex jiro baad u malaynaysa. TV-ga qaranka aawo? Wasiir Alqabyaala, Alqabyaala kii Alcadaala la baxay mee? Aawa TV-gii qaranka? Ceebta nimankaa ka raacday maanta, nin Etoobiyaan ah oo axmaar ah oo cayaartaa waxa weeye ka ahaa, macnaha tabiye ka ahaa, ayaa TV-gii qaranka Soomaaliyeed la soo geliyey. Markii commentigii lagu karbaashay oo ummadda Soomaaliyeed afka furatay oo ay qayliyeen bay ka saareen. Hal wariye oo ummadda Soomaaliyeed TV-gii dhammaa ee qaranka eege, hal wariye oo cayaartaa soo wariyey oo ummadda Soomaaliyeed u tabinayay ma jiro. Midhaha aan caawa guranayno iyo dhallinyaradaas waa dhallinyarada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibulmalaayiinku soo carbiyey oo halkaas soo gaarsiiyey. Maanta ma idinla tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol oo joogta, eegay, in TV-ga qaranku waxa weeye nin Etoobiyaani ka dhex hadli lahaa? Ummaddii Soomaaliyeed waa baraarugtay. Mar allaaliga markay soo gelayeen baa saa loo ega kaale, annago horta ma axmaaraanu nahay mise Soomaali baanu? Aawa TV? Waa la weydiiyey. War wasaaradii, war TV-ga qaranku macnihiina muxuu yahay? Islaanta qoraysa iyo gabadha qoraysa iyo buuriga lagu tufayo markii ay de yaabeen bay ka saareen. Misena caawa horta gobonnimo iyo sharaf iyo waxa weeye magacii ummadda Soomaaliyeed oo maanta caalamkii oo dhan baa hadal haya. Cayaartaasaa laga falanqoonaya. Waxaa leeyahay Soomaali, eegey, juniorkii Africa bay Soomaalidii number one noqday. TV kasta waxaa laga falanqeynayaa oo Africa ah cayaarta maanta ay dhalinyaradaasi soo bandhigeen iyo sida xaragada leh ee libaaxnimada leh ee nimankii labalabada mitir ahaa ee fuufuuda cuni jiray wiilashaa yaryar ee burburka ku koray ay uga dhex baxeen. Laakiin TV-gii qaranka iyo wasiir Alqabyaala iyo wasaaradda warfaafinta iyo Xasan Dhiiqo iyo Damushaab, waxaan weydiinaynaa: war aawey? War magacii Soomaaliyeed xaggee dhigteen? War TV-gii qaranka muxuu qabanayaa? War wasaaradda warfaafinta iyo u shaqaysaa? Ma Al-Shabaab bay u shaqaysaa? Eege, ma cidda ay wax maanta haddii ay iyagoo intaas oo wariye, intaasoo dhaqa, waa wasaaradda ugu bajajka badan wey oo ugu wariyaasha badan.
Dhaqaalaha dowladdu ay bixiso ee waxa weeye lacagta shacabka Soomaaliyeed laga qaado, war xaggee la mariyaa? War hal wariye oo cayaartaas soo tabiya miyaa la waayay? TV local ah oo shaksi leeyahay ayaa sidan wax u warinaya. Bal ila daawada, Ilaahay baan idinku dhaashay. TV-ga qarankuna Etoobiyaan buu soo geliyey, Etoobiyaan Xabashi buu soo geliyey.
Goolhaaye Marshaale, badbaadi Marshaale, Marshaale waa uu badbaadinayaa Marshaale. Sadaamow, guushu way soo dhowda, adkeyso. Calankii Soomaaliya ayaa babanaya santa ciyaarta ayaan sii baqaadi doonaa. Garabkay taalla Idris banaanku soo dhigay, gool, gool, gool!
Waa TV local ah oo nin leeyahay, cayaartii oo live u soconaysa buu tabinayaa. Malaha 45,000 mise 46,000 oo Soomaaliya baa daawanaysa oo live-ka ahayd. TV-gii qaranka, wasaaraddii warfaafinta ee intaasoo wariye joogeen, eegay nin Etoobiyaana oo axmaar ah. Xataa nimankaasi bal xaasidnimadooda iyo doqoniinada ku jirta baan kuu sheegayaa. Nimanka wasaaradda haysta iyo TV-ga qaranka xitaa wixii ay qaban kari waayeen nimankan inaanay ummadda Soomaaliyeed ka naxayn, jid naxaa inaanay kuwii ool, inay cadow yihiin baan idiin sheegayaa oo ay madax ku tihiin axmaaro u shaqeeyaan. Waxay awoodi waayeen bal TV-ga localka ah, ninkaa dhallinyarada ee xiiqsan ee qaylinaya ee dhiigga boqolku goolka markii laga dhaliyey, ninkaas inuu ooyo ku sigtay, inuu ooyo waa garan waayeen. Bar xitaa TV-gaas localka ah ninkaa Soomaaliga soo qaata. War Soomaali halkaa waxa dhigay waa xaasidnimo. Xitaa taa waa ka yaxyaxeen oo Etoobiyaan aamusaya. Mar allaaliya markii nin dhali Soomaaliga qabsado, Soomaali shib muud buuba gelayaaba, maygaba waa dhigayaa markuu Soomaali qabsado, ilaa waa Etoobiyaan arxan iyo asxaan nagama dhexeeye oo caloosha ka bukee. Suudaanigu markuu qaato, Suudani, Suudani ya jilibi jilibi axsan ya jilibi, Carabi caadiyuu ku hadlaya, axmaarka xitaa waa dhaafaya. Dee waa daawanaysaan, maxaan idinka sheegayaa? Kulliga waa daawanayseen. Bal hadeegi haddaynan daawanayd Facebookyada ku jira, Carabi buu caadi uga hadlaya, aljilibi muquuni yaa Suudani muquuni buu leeyahy. Soomaaligu markuu qabsadana, ilaa wax Xasan kuu yidhaahdana, ilaa wax Xuseen kuu yidhaahdana, ilaa wax Jaacdheere kuu yidhaahdana, ilaa wax Malaawi iyo Malaawi kuu yidhaahdana male. Axmaarkii bay soo qaateen fool. Waa markii labaad oo ay ku fashilmayaan. Waxa weeye ragga wasaaradda warfaafinta haysta ee TV-ga qaranka haysta, nimankaas wax kale wama golaha. Macnaha nimankaa dhalinyarada waa raggii Farmaajo carbiyey. War qaranka Farmaajo ma lahayn, iimaanka Allah idinka qaaday, Ilaahay iimaanka idinku soo celiyey hadday idin qoran tahay. Dalka Farmaajo male, nabad iyo nololna male. Dalkan ummad Soomaaliyeed baa le, mas-uuliyad baa idinka saaran, wasaaradda warfaafintaa tihiin. Eegay caqliguuna waynu xoolaa tihiin. Dalka ma Farmaajo iskale? Wax allaaliya wuxuu Farmaajo hagaajiyey, macnaha aan burburino ciidamadii Harimcad iyo Gorgor iyo ciidankii qaranka Soomaaliyeed baad maalin walba ku ruqaansanaysaan oo doonaysaan inaad kala dirtaan. Calashaan Farmaaja sameeyey. Farmaajo shaksi buu dalkan ka yahay, shaksi buu ka yahay. Sidaad adigu qof uga tahay buu qof uga yahay. Dalkan ummad Soomaaliyeed baa iskale, mas-uuliyad baa idin saaran. Heer maanta waxaad maraysaan doqoniinadiinna. War bahasha caqli ku dara, bahasha caqli ku dara. Damushaabow madax ku tiyey, iimaan laawayaalow, bahasha caqli ku dara oo ummadda Soomaaliyeed u tura. Laba ha isugu darina dadka inaad dadka xaqoodii iyo dhiigoodii iyo dalkoodii aad iibsataan. Bal hadda eegay, iyo in aad sharafkoodii iyo karaamadoodii ku tumataan. TV-ga qaranka sanadkii budgetka uu qaato $10 milyan waa ka badanta. Waxaa laga qaadaa ama magac ummad Soomaaliyeed ha lagu soo qaado ama cashuur laga qaada ha noqotee, eegay, waa ummadda Soomaaliyeed wey. Dhiigoodii iyo dheecaankoodii baad cunaysaa. Markaasaad hal wariye cayaartaa usoo wariyo, ummadda Soomaaliyeed niyadda u dhisa oo la hadla oo yidhahdo cayaartu hadday ribatay, Xasan baa wata, Xasan Malay baa ku dhegay, Cabdimuufaa qabsaday, sabaaxad buu uga leexday, labaalay buu kacay, gool buu dhaliyey, laydinka waayay. Etoobiyaan juqunow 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 lebaad soo gelisay. Afarta qabliya albaabada baleeda kaga timi. Ummadda ka xishooda. War qofku ama waa xishooda ama waa baqa. Ilaahayna ka baqi maysaan, ummaddana ka xishoon maysaan. Dhangadaa waxaad ku taqaanin. Waxaa halkaa dalka dhigana waa madax kuti iyo qabyaalad iyo qurin iyo qashaambiir baa dhigaye. Xasan Dhiiqo iyo madax kuti iyo alqabyaala iyo mahad Al-Shabaab iyo daalimiintaasi dalka ma qabsadeen. Nin baa beri, nin xoog weynaa baa beri islaan lagaday baa islaan baa lagaday. Markaasaa la Cabdixoogow, maxaa kugu dhacay niyow? Baani maanta islaan baa ku lagaday. Siyo saddex baa isu kay raacay, saddex baa isu kay raacay, kaba hoosan ahaa.
Iyo meeshoo salax ahayd iyo islaantoo sansaara tiqiin, saddexdaas isu kay raacay buu islaantu ma lagadeen. Haatan ummadda Soomaaliyeed saddex baa isu raacay. Qabyaalad kansarka ka xun oo xanuun ah, oo tii dhibanayd iyo tii qurbaha joogtay iyo kii qurbaha joogay iyo kii yaabanaa iyo kii afarta qablo balanka ka timi oo waxa weeye maqadaama dhergaanka ahaa, eegay isagoo gaari gacanla ah, gaari gacan leh oo yaaban oo maanta alyoomka ma helaysaa mise ma heli doontid ku jira ama dekada tuurta u dhiganaya buu wuxuu u doodayaa nin qadeeyey oo ubadkiisiina Imaaraadka geystay. Taasi waa qabyaalad. Waxaa ummadda Soomaaliyeed intaa u raacday garasho la'aan. Dadkii caqliga lahaa ee saaxiibal caqliga ahaa ee damiirka lahaa ee diinta lahaana waa naga dhammaadeen. Ta soo hadhayna burburkii baa wax u dhimay oo intii aqoonta lahaydna waa wada dhaqaaq. Waxaa maanta Siyaad Barre, Allah u naxariiste, iyo dowladdii Soomaaliya ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed wax u qabatay, waxa caayaya ama professor ha noqdo ama injineer ha noqdo ama aqoon-yahan ha sheegto ama shiikh ha noqdo ama waxa weeye siyaasi ha noqde, waxaa maanta aad arkaysid dalka dhinaca kale u rogay oo wixii dheecaankii iyo dhididka ummadda Soomaaliyeed gashay wey. Waa raggii hadday tababar noqoto ciidan la tababaray wey. Waa raggii aqoon hadday noqoto jaamacadaha Maraykan iyo Ruush loo dirayay wey. Waa cashuurta ummadda Soomaaliyeed dhididka islaanta caanaha iibinaysa, eegey saa dhididka ay ka leedaysa saambuuska dubaysa lacagtii laga qaaday. Raggii wax lagu soo baray ee lagu tababaray ee ayaa dalkoodii dib ugu soo noqday. Kuwii baa maanta waxay leeyihiin dowladina ma jirin, dalna ma jirin. Mid kasta oo xaaraami ah oo TV fadhiya bal eega. Waa nimanka mustaqbalkeygana sejiyey, waa nimanka qurbaha noo soo saaray, waa nimanka nagu kalifay inaan saxaaro soo marno. Bal hadda eegay, waa nimanka nagu kalifay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta dalkii dadka wax u qaban lahayd, ubaxii ummadda Soomaaliyeed, inay isqarxiyaan. Cali Dheeraha daalinka ah ee shaydaanka ah dowladdii Soomaaliya wax kusoo bartay. Mahad Karatay waa la mid, Xasan Dhiiqo waa la mid. Waxaa maanta maamul goboleedada haysta ee wada madax kutida ah ee halkaa la soo fadhiya, kacaankii wuxuu ahaa dictateer buu ahaa. Maxaa ka dambaysiisay? Maxaa ka dambaysiisay? Siyaad dabadii dab lama shidane. Siyaad Barre waa tegay, Allah u naxariistay. Adduunkana wax waa la inqilaabaa, dictator qof waa la eryahay. Maxaa ka dambaysiisay? Wasaaraddii iyo wakaaladii iyo laamigii iyo birihii baad fuqsatay, birihii baad fuqsatay.